Yidhaahdo ninkaas ayaa jajabiyey oo burburiyey asnaamteennii ama dhagaxyadeennii aan caabudi jirin. Sidaas oo kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo barbaariyey ee magaalada uu soo galay, nin xoog leh oo dhallinyaro ah buu ah, doonayana xaqa inuu u hiiliyo, xaqa inuu u hiiliyo. Wadakhala almadiinata cala xiini ghaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wahada min caduw, faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudilu mubiin. Halkaas wuxuu caawinayey wiilkii reer Bani Israa'iil ee ninkuu dilayey ayuu ka qabtay, kadibna gacanta uu saa ugu dhiftayba ninkii naftii baa ka haday. Kadibna waa kii ka baxay oo ka cararay. Marka uu tegey Madyan, waa qof khayrka ku abuuran, dhallinyaro ah, xoog ah, gabdhihii ceelka xoolaha ka waraabsanayay ayuu caawiyey, isagoon waxba ka doonayn, waxna ka rabin. Astaamaha ka dhallinyarada khayrdoonka ee wanaagdoonka ah bay ku tusinaysaa. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa markuu galay safarta, wuxuu watay nin dhallinyaro ah oo u shaqeeya oo la socdo ardaygiis ah. Qaala Muusa lifataahu, wiilkiisii, wiilkii la socday yacni oo u shaqaynayey oo xertiisa ahaa ayuu la hadlayay. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu eegno, dadkii taageerada u noqday, hiilka u noqday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dacwada xambaaray, waxay ahaayeen dhallinyaro, waxay ahaayeen dhallinyaro. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu dhowr iyo toban jir buu ah, qofka ugu yar oo ugu da'yar oo ku soo biiraha dacwada ayuu ah. Sacad iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan mubashariinta jannada Ilaahay subxaana wa tacaala tobanka ugu bishaareeyey, Zubayr, rag dhallinyaro ah bay ahaayeen oo dhallinyaradii Maka, Muscab ibni Cumayr, dhallinyaradii Maka ee Quraysh odayaasheedii hal nin kama soo gelin dacwada, hal nin diinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama aqbalin oo ma qaadan. Waxa diinta qaatay ee xoogga u noqday dhallinyaradii Quraysh bay ahayd. Marka halkaasna waxaad ka arkaysaa dhallinyaradu inay yihiin xoogga iyo ciidanka iyo taageerayaasha dacwada wakhti walba, zaman walba. Saas darteed ayay muhiim u tahay oo ahamiyad gaara u leedahay diinta Islaamka iyo dacwad walbaba in dhallinyarada xoog la saaro oo aad iyo aad yacni looga fikiro, muhiimad gaarana la siiyo had iyo jeer. Inta haddaan uga gudbo muhiimadda yacni ay leedahay marxalada dhallinyaradu, taasoo inagu bixin karta mar walba inaynu xoog yacni xooggaas dacwada looga faa'iideeyo. Waxaa jira astaamo ay leedahay marxalada dhallinyaranimadu, calaamado, waxyaalo ay dhallinyaradu ku khaas ah oo qofku markuu marxalada ama cimriga dhallinyaranimada uu dhaafo oo uu cimriyo oo da' noqdo uu ka gudbo baa jira. Arrinka koowaad waxa weeye xoogga iyo firfircoonida. Saan sheegnay, marxalada dhallinyaranimadu waa marxalo xooga, walidaalika dhallinyarada waxaa ku jirta firfircooni iyo nashaad iyo bootin aan ku jirin odayaasha, aan ku jirin dadka da'da weyn. Waxaa ku jira fudayd dhallinyaranimada, fudayd qofku fudud yahay, ay u fududdahay shay kasta inuu ku dhaqaaqo, go'aan kasta inuu ku dhaqaaqo, qaraar kasta inuu gaaro, si degdeg ah u gaaro. Arrinkaasna way ka duwan tahay marxalada odaynimada ama da'da. Markuu qofku gaaro culays buu noqdaa. Waxaa kaleeto dhallinyaranimadu ay la yani calaamadaheeda iyo astaamadaheeda ka mid ah qalbiga iyo caqliga saafida ah. Qalbi iyo caqli saafi ah oo nadiif ah ayay dhallinyaradu xambaarsan yihiin. Marka ay dhallinyaro yihiin, wax badan oo ay soo mareen oo adduunka oo khibraad ah Yacni madaahib badan ma soo marin, dacawaad badan ma soo marin, taariikh badan ma soo marin, wax dad isku hayay iyo waxay soo mareen ma soo marin. Walidaalika qalbigoodu waa safxad cusub, beij cusub oo nadiif ah, wixii aad rabto aad ku qorto, saas wey. Marka dhallinyarada ayaa arrinkaa la gaara, gabdho iyo yacni da'aadooda, ha noqdaan rag ha noqdaan dumar, waa caqli saafi ah oo wax kasta aqbali kara, dacwad kasta aqbali kara, qaadan kara, mabaadi'da cusub xiisaya oo qaadan kara. Walidaalika qalbigaa saafida ah ayaa dacawaadku ka faa'iidaysanayaan, mabaadi'du ka faa'iidaysanayaan. Qof walba oo mabda' wata wuxuu taarget garaynayaa dhallinyarta, ma taarget garayo odayaasha keliya. Wuxuu taarget garaynayaa xoogga, wuxuu taarget garaynayaa nashaadka iyo firfircoonida, wuxuu taarget garaynayaa caqliga saafida ahoon su'aasha badan u baahnayn, wax badan ku weydiinayn. Odaga haddaad wax u sheegto ama mabda' u soo bandhigto, wuu ka fekeri, wuu rogrogi, wuu fiirsan, xaggii xagguu ka eegi, culaysyo badan baa saaran, xaas iyo reer iyo ilmo iyo cawaaqib iyo wuxuu ka fekeraya baa daba taagan. Dhallinyartu waxaasoo dhan ma leh, culayskaasoo dhan iyo waxaa ka daba qalabqalab leh odayga iyaga ma daba surnaa, hawshooda maaha, uma fadhiyaan. Wixii hadduu shayga marka horeba ku qanco horu ka qaadan, wuuna boodi, wuuna la kici, wuuna qaadan, ama qar ha kala dhacdo ama wanaag ha ku helo. Waa muqaamaro. Marka waxyaalaha dhallinyaradu la gaar yihiin ama calastaamaheeda marxalada waxaa ka mid ah jeclaanta wax kasta oo cusub, wax kasta oo jadiida. Dhallinyartu marxaladeeda waxyaalaha yani la gaar tahay oo kaga duwan tahay dadka kale, wax kasta oo cusub iyagu waa u horeeyaan, horay garanayaan. Hadda wiilkaaga ama gabadhaada haddii aad weydiiso wax kasta oo cusub oo xagga telecommunicationka ama isgaarsiinta ama xiriirka ama caalamka, yacni dharka la gashado ama kabaha la xidho ama waxyaalaha adduunka ku cusub, moodeelada cusub, hadday yihiin qalab yacni kombyutaro, mobaylo, hadday yihiin qaab la adeegsado internetyada, waxaasoo dhan hooyada waxaa uga horeeya iyo aabbaha ilmaha yarkaa dhallinyarada uga horeeya. Maxaa dhacay? Isaga waxaa walba oo cusub uu xiisaynaya, oo qofka weyn oo waayeelka ah howlihiisaa ka badan oo waxaas isagu ma xiiseeyo inta badan. Maxaa soo baxay? Walidaalika hala yaabinina dhallinyarada haddaad aragtaan inuu xafidsan yahay sboorti maxaa soo baxay, hawl cusub maxaa soo baxay, filima maxaa soo baxay, hees maxaa soo baxay, kada kada maxaa soo baxay, adduunka maxaa ku cusub, telecommunication, mobilada maxaa ku cusub, qaababka loo adeegsado maxaa ku cusub, sawirada loo adeegsado maxaa ku cusub, social networkiga maxaa ku cusub, maxaa soo, waxaasoo dhan. Sababtu waxay tahay qofku markuu dhallinyaro yahay dabci ahaan wax kasta oo cusub wuu xiiseeyaa. Waa qof adduunka ku cusub, wuxuu doonayaa wax walba oo cusub inuu barto, wax walba oo cusub inuu ugu horeeyo, inuu markiiba ogaado qaabkay yihiin, inuu ogaado wax badan, inuu ka weydiiyo, maantoo dhan dabagalo, maantoo dhan ka shaqeeyo. Waa wax aanu qofka weyn oo da'da ahi ku mashquuli karin. Walidaalika ayaa keenaysa waxyaalo badan oo markaa dee ilaan wixii cusbaa wax wada wanaagsan ma wada ahaa. Waxa cusubi, wax kasta oo cusubi, wax xun iyo wax fiicanba way leeyihin, wax xun iyo wax fiicanba way leeyihin. Laakiin qofka dhallinyarada ah maadaama uu yaryahay ma kala saari karo, miisaan weyn uu ku kala saaro isagu ma laha. Wixii waa cusub yihiin oo ka qaadanaya. Waad aragteenoo moodella cusub baa maalin walba laydinku khasba, kaba cusub, alaab cusub, mobayla cusub, umuuro cusub. Waxaasoo dhan waa xiisaynta dhallinyaruhu ay xiisayaan. Astaamaha marxalada dhallinyaranimada waxaa ka mid ah aqbalaadda ay dhallinyaradu u diyaarsan yihiin khatarta inay aqbalaan, khatarta inay aqbalaan. Yacni waxaa la odhan karo qariska tuurka ama yacni mukhaatarada, wixii khatar ah, wixii khatar meelashii khatari ku jirto kama waabtaan dhallinyaradu badanaaba. Dadka galaha waa dhallinyarada, aqbali kara, qaadan kara, geli kara waa dhallinyarada. Walidaalika cid walba oo doonaysa inay waxyaalo khatar ah samayso dhallinyaray adeegsataa, ma adeegsato odayaal, ma adeegsato dad da'weyn.
Dadka isqarxinta odhanaya odayaal 40 jiro, 50 jiro, 60 jiro ah ma keensanayaan. 15 jir, 20 jir, 25 jir ugu badnaan ayaa la adeegsanayaa maraaxisha iyo meelaha khatarta iyo wixii khatar ah iyo meesha rabo in la isku tuuro, madax madax la isugu tuuro. Badanaaba waa dhici kartaa qof qof dee iska weyn, taasuu xukun ma leh, laakiin sida qaalibkaa dadka khatarta aqbala oo muqaamarada aqbala waa dhallinyarta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha yani marxalada dhallinyarada khaas ku ah oo aanay lahayn dadka waayeelkaay, waxyaalaha xiisaha leh oo yacni sanqadha leh markii la sheego khabarka, dhallinyaradu way jecel yihiin, wayna u iishaan xaggeeda. Shaygu ha noqdo wax naafica isma weydiinayo, xaq ma yahay isma weydiinayo, laakiin shay yacni cusub, shay xiisa gelinaya, ghariib ah oo wax lala yaaba, waxyaalahaas yacni ama interesting ay dhahaan ama ithaara yani maaragtay noqon kara. Marxalada dhallinyarada, dhallinyaronimada waxaa ka mid ah inuu qofka dhallinyarta waxaa xiisayo oo waxaas uu u iisho xaggeeda, waxa rootiinka caqliga lagu fekeray, caqliga keliya lagu dejiyey, miisaaman ma eego dhallinyarta. Waxaas marxaladooda badanaaba ma eego qofka dhallinyartahay. Saas darteed marxalada dhallinyaronimadu marxalad khatara wey, waa marxalo inay ama ku goyso ama wax kuu goyso, inay wax kuu noqoto ama balaayo kugu noqoto, imtixaan kugu noqoto, labadaba aqbali karto wey. Marxalo waxa weeye inuu wanaag sameeyo oo khayr badan qabto haddii tawjiih fiican uu helo, iyo inuu wax burburiyo, wax baabi'iyo, labadaba aqbali karto wey. Inuu reerkii ku noqdo dhibaato iyo murug, inuu ku noqdo farxad iyo wanaag. Walidaalika ay dadka mu'miniinta ay waxay ku ducaysan jireen, ducadoodana ka mid ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna baray Qur-aan kariimka ah, inay yidhaahdaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ahi: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, wajcalna lilmuttaqiina imaama. Maxay u leeyihiin rabbanaa hab lanaa, ilaahowna sii oo nooga yeel aswaajtayada iyo duriyadayada, duriyadayna. Duriyada dabcan wixii aad dhashay, waxay sii dhaleen oo dhan waa la yidhaahdaa. Nooga yeel ishayadu wax ay ku qabowsato oo ku degto, ku degto. Qurata acyun, qura min alqaraar wey, qaraar yacni deganaan. Waxay yidhaahdaan dadka culimmadaah, ishu, qofka ishiisu haddii uu wuxuu ku raaxaysto arko oo yani naftiisu ku faraxdo, ishiisu way degan tahay, way qabowdahay, way degan tahay. Haddii wuxuu ka naxo ama murugeliya uu arkana, ma fadhido, ishiisu way sabaynaysaa, naxdin, argagax, cabsi, murug. Walidaalika hooyada ilmaheeda ka murugaysan isheedu ma degana, ma degana, ma fadhido, ma seexan karto. Maxaa dhahay? Ishii baan deganayn, saasay u dhaqdhaqaaqaysaa, soconaysa. Hadday indhaha xataa isku qabato qofkaasu ama waalidkaasu indhaha xatooda isku qabto, ishii baan deganayn oo socsocota, ma seexan karo, ma nasan karo. Maxaa dhacay? Ilmaha kama uu helin wax ishiisu ku degto. Qur-aanku siduu u cabiray waasi yaab le wey. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxay weydiistaan Ilaahay, waxay weydiistaan wax ishoodu ku degto, qaraar ku yeelato. Waad seexanaysaa, waad nasanaysaa, waad ku qabowsanaysaa, waad ku farxaysaa, ishu waa degan tahay. Maxaa dhacay? Marxalada duriyaddu, dhallinyaradu waa dhibaato hadday yacni ayan noqon wax ishaadu ku qabowsato, murug iyo dhibaato iyo oohin ayaa kaaga dambaysa, inay wax burburiyaan, inay iyagu isburburiyaan, inay dhibaato isu soo jiidaan, dad kale dhibaato u soo jiidaan, waxaasoo dhan baa ka dhalan kara. Saas darteed ayay u tahay marka dhallinyarta in loo duceeyo oo marxalada aad iyo aad xoog loo saaro ayay aayaddu tilmaamaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kan leh: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Walidaalika ayay ku ducaysan jireen dadka saalixiinta oo dhan: rabbi hablii min asaalixiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Sidaas ayay ahayd Nebiyullaahi Muusa markii uu safarta ku jiray ee Khidar ay wada socdeen, wiilka ay dileen, sababtiina uu sheegay: wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni. Wiilka labadiisa waalid waxay ahaayeen dad wanaagsan oo mu'miniina saalixiina. Fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Waxaan uga baqnay inuu dhib geliyo oo ciriiri geliyo, gaalnimo iyo xadgudub iyo qooq inuu ku dhibo ilmaha yari. Ilmuhu hadduu kugu qooqo oo aadan celin karin, oo aadan waabin karin, oo aanu wax kaa maqlihayn, oo aanu ku dhegaysanayn, waa dhib iyo irhaaq wey, naftii bay dhib gelinaysa. Waxaa laga yaabaa waalidka inay muddo dhan la socoto dhibkaas oo uu ka qoomamaynayo ayaamahaas oo dhan. Ee saas darteed ayay tahay in lagu ducaysto, xoogna la saaro marxaladaas. Ee qodobka muhimkaa baan imanaya saddexaad oo ah barbaarinta dhallinta. Maadaama ay sidaa muhim u tahay, maadaama ay astaamahaas cajiibka ah dhallinyaranimadu leedahay, waxaa loo baahan yahay sidii loo barbaarin lahaa, sidii loo toosin lahaa, sidii loo hagaajin lahaa si ay u noqoto dhallin wax anfacda, ummaddeeda anfacda, waalidiinteeda anfacda, nafteeda anfacda, say u noqon lahayd. Waxaan tilmaamaynaa dhowr qodob ilaa lix qodob. Kow, qodobka koowaad waa guriga. Madarasada koowaad ugu horeysa ee ilmuhu ka soo baxo, madarasada koowaad ee ilmuhu ka soo baxo waa guriga. Iskuulka koowaad ka soo baxo waa guriga. Jaamacadda koowaad ee uu ku soo barbaaro waa guriga. Brofeserada iyo macallimiinta koowaad ee soo barbaariya waa aabbaha iyo hooyada. Waa marxalad marka muhiima, marxaladaas ilmaha barbaarintiisa iyo dhallinyarta barbaarinteeda iyo korrimadeeda iyo tarbiyadeeda ka qayb qaadanaysa. Badanaaba wuxuu guriga u badan yahay oo aabbaha iyo hooyada u badan yahay, gaar ahaanna hooyada, ilaa 6 sano, 5 sano ilaa 6 sano. Marxaladaas 90%, 80% ilmuhu wuxuu ag joogaa ku barbaaraa guriga iyo hooyada iyo waalidka iyo intii ku hareeraysan guriga. Taas marka waxay keenaysaa in gurigaas uu noqdo meesha uu ka soo baxaya ilmahaasu, dhallinyartaasu meeshay ka soo baxayso waaweyn oo hadhow xoogga leh ama wax burburinaysa ama wax dhisaysa, meesha ay ka yimaadeen oo ku soo beermeen in la eego, xoogna la saaro. Marka waajibka tarbiyada wax badana laga hadlaa oo muxaadaraad badan baa looga hadlay tarbiyada iyo barbaarinta ilmaha. Ma rabo inay mowduucayga noqoto, laakiin waxay xiriir kala leedahay hadalka dhallinyarta markaan ka hadlayna meeshay ka soo bilaabato. Marka guriga sida muxaadaraadka kaleetaba lagu qeexay, waalidka aabbaha iyo hooyadu inay isu kaalmaystaan wey. Ilmahaas bilowgiisa horeba, guurka laga soo bilaabo, dhalmadiisa laga soo bilaabo, korriimadiisa ay ku xigto iyo barbaarintiisa, marka horeba inuu guri muslina oo wanaagsan oo yacni shareecadii Ilaahay lagu xukumo oo labada isqaba ay isqadarinayaan oo is ixtiraamayaan oo xaqa ku dhaqmayaan, Oo loo ducaynayo, oo duca uu ku dhashay, duca uu ku bilowday, duca uu lagu wado inuu ka soo baxo weeye. Taas waa marka marxalada guriga, asaaska koowaad ee dhallinyarta barbaarinteeda. Meesha labaad oo ilmaha ama dhallinyarta ka qayb qaadanaysa waa masjidka iyo xalqadaha cilmiga iyo salaada iyo cibaadada. Masjidkuna waa meesha cibaadada, guriga ha ahaado ama masaajidka muslimiinta ee lagu tukado jamaacaadka iyo jumcada ha ahaado. Kaasuna barbaarinta dhallinyarta iyo soo korideeda ayuu ka qayb qaataa. Heer uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, yacni toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala uu horeeyo, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah aw fii taacati illaah. Taacada Ilaahay cunug lagu barbaariyey. Taacadaas waxaa ka mid ah cunug masaajidka ku xiran, masaajidka ku tukada, aabbihiis raaca, waalidkiis uu geeyo. Dabcan markaan ka hadlayno badanaaba dee waalidka aabbe iyo hooyo iskaalmaysanayaynu ka hadlaynaa. Walidaalika mas'alo kale weeye inaan guryaha la burburin, qayb bay ka qaadataa ilmaha korriimadiisa. Gurigii aan yani burburin oo qoyskii aanu burburin, labada waalid baana ka mas'uula. Waa in laysu sabro, waa in laysu dulqaato, waa in wax badan si ilmahan ugu barbaaro barbaarin wanaagsan. Marka aabbihii uu la tegayo masjidkii, hooyadii ay gurigii ka diyaarinayso, markay soo noqdaan hooyadii ay qabanayso, shifti saa la isugu bedelayo, marna odagii u wado, marna hooyadii ay hayso. Meesha saddexaad oo ka qayb qaadanaysaana waa iskuulka. Laakiin dabcan waqtiyadan xaadirka ah marka aan ka hadlayno, fitantu marka ay badato, madaahibtu marka ay badato, masaajidii laftigeeda waa inaad masjidka fiirisaa uu tegayo, dadka uu la soconayo, cidda uu wax ka qaadanayo, meesha uu wax ka qaadanayo. Arrimahaas waa in aad iyo aad waalidku iga feejigiyo. Iskuulka waa meesha saddexaad oo qayb ka qaadata barbaarintooda. Iskuulkee la geynayaa? Xaggee ilmihii markuu soo gaaro marxalad iskuul yaa macallimiin u noqonaya? Yaad ku aaminaysaa? Ilaan waxaan nidhi jaamacaddii koowaad buu ka soo baxay ama madarasadii koowaad oo guriga ahayd. Adigu waajibkaagii waad soo gudatay si wanaagsan, barbaarin diineed, tarbiyad diineed, tarbiyad cilmi, tarbiyad waxbarid, tarbiyad aadaab iyo akhlaaq, yaa guri dhisan oo habaysan halkaas ka soo baxay. Haddaad isagoo saasa marka meel aan munaasib ahayn ama iskuul aan munaasib ahayn aad bartanka u geliso, wixii aad soo dhisaysay baa burburaya oo baaba'aya. Waxaa la rabaa inay meeshii ka sii socoto oo macallinku kaalmaynaya, macallinku yacni adiga kuu horseedaya shaqadaadii inuu sii dhammaystiro, iskuul sii dhammaystiraya shaqadaadii, inuu aad ilmihii markaa ku ogaato. Ilaan waa ammaane, ilaan waa ammaane. Iskuul islaamiya oo dad muslimiin ah aad maaragtay ku ogtahay akhlaaqdooda, tarbiyadooda, cilmigooda uu ku dayanayo, akhlaaqdooda uu ku dayanayo, inaad u dhiibtaa la rabaa waalid ahaan. Kabacdina waxyaalaha qodobka afraad oo ka qayb qaadanaya markaa dhallinyarta yacni korriimadoodii, barbaarintoodii, waa nashaadka. Qofkii ma aha qof weyn saan sheegnay, dhallinyartu firfircooni weeye, nashaad weeye, xoog weeye. Marka waxaa jira marxaladaas waxyaalo kale oo korriimada ama tarbiyadaas ka qayb qaadanayo oo nashaadka dhallinyaranimadu ay u baahan tahay, oo ciyaaraha, madadaalada, meelomaridda, taasna waa inuu waalidku u feejignaadaa oo yacni marxalada hore aabbaha iyo hooyaduba ay ka feejig yihiin, baahidiisana ilmaha ay ku daboolaan. Hadday iyagu dabooli waayaan, meel kale uu ku daboolo buu raadsanayaa. Haddaadan adigu ciyaarti wakhtiga uu u baahan yahay, ciyaarta dee bannaan sharciga ah oo mubaaxa ah oo lahwiga caadiga ah, ama faras ha fuulo ama banooni ha ciyaaro ama ha dabaasho ama farda ha fuulo ama meel ha aado, ama asxaab ha la socdo ama meel wax ka soo cuno ama meel ha u baxo. Waxyaalaha haddaadan adigu madadaalada iyo ciyaaraha aanay reerku iyo gurigu iyo aabbuhu aanu u samayn, wiilkiisaanu la socon oo aanu geynayn, meel kale u ka raadsanayaa. Markaa taasna waxay khatar u tahay inuu ku xirmo wax aadan aamin ka ahayn inay afkaartiisa dhibaato u keento. Arrinka shanaad Waa ku beeridda jeclaanta aqoonta, cilmiga, wax akhriska, waxqabadka, mas'uuliyadda, nidaamka, discipliinka, maaragtay, nidaamka iyo akhlaaqda ku beeriddeeda, tarbiyada qaybtaas wakhtigaa uu dhallinyaranimada ku jiro, min heer ka soo kaco 7, yacni 8 ilaa dhowr iyo toban jir gaarayo oo qof qaan gaara oo dhallinyaraha u yahay, in lagu beero mas'uuliyadda, in lagu beero cilmiga jeclaantiisa, in lagu beero. Taasna wasaa'il badan baa loo maraa oo muxaadaraadka tarbiyada aad ku arkaysaan. Qodobka lixaad, in lala socdo oo waalidku mar hadduu soo gaaro ilmihii ama yacni dhallinyartu heer dhallinyaranimo oo xooga, gabadha iyo wiilkuba, in waalidku isna marxaladii ka yimaado baa loo baahanya, isbedelo, waalidku inuu isbedelo oo uu la jaan qaado marxalada cusub ee dhallinyaranimo ee xoog ee astaamahay lahayd aan sheegnay inuu ilmihiisu galay uu ogaado. Maaha ilmihii yaraa ee aad waabwaabin jirtay, xabadda nacnacaasiin jirtay, maaha. Hadda waa marxalada ka weynaaday, waa qof fekeraya, saan sheegnay, afkaaro cusub arkaya, waxa cusub buu jecel yahay. Adduunku maanta waa yacni qaryo yar, waa village, yacni internet buu gelayaa, wax walba buu arkayaa. Waxaasoo dhan marka la socod bay u baahan tahay xagga waalidka ah, la socod, ihtimaam bay u baahan tahay gaar ah oo lala socdo ilmaha. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa marxaladaasu marxaladda la arki karo ilmaha dhallinyarta la arki karo kuwooda ugu firfircoon, waxbarashada ugu fiican, caqliga iyo fikirka ugu fiican, si gaara in loo ihtimaam loo siiyay u baahan yihiin. Yacni ardayga qur'aanka ku xifdinaya 6 bilood iyo ardayga ku xifdinaya 2 sano oo kale caqli oo kale caqli degdeg badan yihiin, kala fudud yihiin. Ardayga mumtaaska ah oo waxbarashada keenaya 90% iyo midka keenaya 50 waa kala duwan yihiin. Waa inay ku kala duwanaadaan iskoolka, waa inay u kala duwanaadaan masjidka, waa inay u kala duwanaadaan waalidka, waa inay u kala duwanaadaan bulshada xoogga saaris, waa inay u kala duwan yihiin. Oo dhallinyartaas marka la arko inay ama caqli ama firfircooni ziyaada ah ama garasho siyaada ah ama caqli iyo waxgarasho yani maaragtay iyo fahmad ziyaadaha ay ku jirto ama mas'uuliyad gaar ah, si gaara ihtimaam loo siiyo mutamayisiintaas, aad loo ihtimaamo oo gaar loo diyaariyo. Dowladaha iyo bulshooyinku waxay sameeyaan waxyaalo jira ah, yacni ardayda markay dugsiga hadda waxaa ku jira masalan 500, iskuulka waxaa ku jira masalan 500, 500 waxaa laga yaabaa inay ku dhex jiraan 20 ama 30 ama 10, yacni aad iyo aad xagga caqliga, xagga fahamka, xagga waxgarashada, xagga yacni horumarka uu samaynayo ka duwan midkan isagoo ku socda 10% mayl, saacaddii 10 mayl buu ku socdaa. Ninkan wuxuu ku socdaa saacaddii 90 mayl buu ku socdaa. Ma dhihi kartid sug oo joog adugu midkan 20-ka mayl ku socda hadiyo jeer. Waa inaad kala saarto marxaladaas oo waxaa isu dhow oo 70-ka mayl iyo 80-ka mayl iyo 90-ka mayl ku socda dhinacaad u saartid. Wixii isu dhowdhow oo marka garashadooda iyo fahamkooda iyo socodkooda iyo isu dhow yihiinna dhanaad u saartid. Haddaan taa la samayn, waxay noqonaysaa inuu farahaaga ka baxo markaa oo adigu aadan control ku lahayn. Goor markaa xeeriya fandhaal kala dhaceen oo uu raadsaday meel 90 ku socota ayaad markaa adugu soo baraarugaysaa, oranaysaa cunugii xaggee buu aaday, waa iga baxay, gabadhii waa iga tagtay hadda. Yani marka waa qof ku socda 100 miles per hour buu ku socdaa, adiguna waad fahmi kari weyday inuu ku socdo marxalada, waana la garan karaa. Waa inaad markaa si gaar ah ihtimaam u siisa. Bal dhibaatada jirtaa waxa weeye haddee maba lala hadlo oo yacni waalidiinta Soomaalida, hooyooyin iyo aabbayaalba, dhallinyartu markayba soo gaaraan dhowr iyo toban jiro iyo 20 jiro iyo maba la socdaanba, maba la sheekaystaanba. Hooyadu waaba ceeb agteeda inay la sheekaysato gabadheedii 15 jirka ama 20 jirka ama 18 jirka ahayd. Hadda ayaan ku arkaa Facebookyada ay iisoo diraan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh, high school dhigta. Maalin dhow wiil baa wuxuu iisoo qoray, yani problem baa ay haysta, waxaan ahay nin aad active u ah, masalan dhallinyarta isku mid ma aha, isku fahm ma aha, isku garasho ma aha.
Weli high school buu dhigtaa ama secondary school buu dhigtaa, laakiin guur buu u baahan yahay. Haddii kale waxaan ka baqaa xaaraan inaan ku dhaco, yidhi straight away, toos. Waalidkay ma fahmaya arrinkaas, maba ila fahmayaan. Waxaa leeyahay, maxaa kuu dhow guur? Goorma goormay kuu tahay? Ya adeer, goorma? Horta bal iskuulka, high schoolka dhammay, jaamacaddana dhammay, shaqada bilow, markaa kabacdi baa guur kuu yaal. Nooc taqliidi baan iskaga fikiraynaa oo sidii traditional la arki jiray waa hore. Yacni adiguna adduunkaas ma joogtid, adduun ka duwan baad joogtaa. Facebook buu gabdho kala sheekaysanayaa, xaaladu arkay, wuxuu ku leeyahay bannaanka markaan arko oo gabdhahaas soconaya arko oo fidnoobayaaba aniga. Haye, maxaad ku dhihi? Aamus oo joog. Marka uma sheegan karaan xataa waalidiintoodii iyo lama sheekaysan karaan. Maxaa dhacay? Waalidkan majaal u furyahayn. Waa inaad majaal u furtaan dhallinyarta soo gaartay heerkaas. Fariiso, soco, waxaa samayna, qaylo ma joogto heerkaas, khalaas, lama weynaa, 18 jir, 19 jir wey, maxaad ku qaylinaysaa? Maad iga garaacaysaa? Ma jirto heer garaacid iyo waxaa waa lasoo dhaafay, xaladaas tagta. Maxaa ilmihii yaraa aad u malaynaysa meesha ma joogo, qof kula mid ah baa jooga oo doonaya waxaad doonayso. Marka la socod gaar ah bay markaa u baahan tahay. Waxay u baahan tahay diyaarin masaajideenna iyo iskuulladeenna iyo waalidiinteenna iyo kulli aan u diyaarinno dee dhallinyaradaas firfircoon, qaabka maaragtay mutamayisiinta, qaabka fahamkoodu fiican yahay, qaabka intellect ah, in si gaar ah loo barbaariyo, loo guuriyo. Haddii guur baahdo lagu xiro, la xiro oo la dabro oo maaragtay mas'uuliyad la saaro, la hormariyo qoontiisa iyo waxgarashadiisa, sanduuqyo gaara loo sameeyo, funds gaara aan xataa u samayno si aan uga badbaadno. Ugu dambayntii, qodobka afraad oo ah ka ilaalinta qallooca dhallinyarada, saan sheegnay oo aan waxaan idin xusuusinayaa qodobkii aan idin idhi astaamaha dhallinyarta maxaa ka mid ah? Xoog iyo firfircooni, qalbi furan, jeclaan waxa cusub, aqbalid khataraha iyo waxyaalaha khatarta ah, iyo u iilashada wix kasta oo maaragtay xiise leh oo cusub oo soo kordha, saaxada ku soo kordha. Daama uu saa yahay, dee wax kasta oo cusubi wax qalloocanoo badan baa ku jira. Wax kasta oo xiisa leh ma wada fiicna. Qofkii waa qof dhallinyaro ahoo safxaddiisii qalbigiisu saafi uu yahay, wixii ku rido iska qaadanaya, wuu qanci karaa. Habeenkii adiga waa hurudaa, qof baa shaashada usoo gelaya, TV gu gelayaa, nin baa halkaa usoo fadhiisanaya, wuxuu isku dayayaa qaabka dhallinyarada loola hadlo inuu u qanciyo, khatarta siduu u jecel yahay, waxyaalaha u jecel yahay inuu u soo saaro. Ya adigoo aan ogeyn buu cunugaagii ka baxaya, adigoo aan ogeyn ba gabadhaadii ka baxaysaa, meesha qallooc u galay. Maxaad samayn markaa? Saas darteed waa in laga ilaaliyo laba arrinba. Qallooca labada ugu khatarsan oo hadda saaxada taagan, mid waa qallooca akhlaaqiga ah, midna waa qallooca diiniga ah oo caqiidada ah ka soo gala. Qallooca ka soo gala xagga akhlaaqda ee inuu dad xun raaco, inuu barto waxyaalaha fiicnayn, anshax xun, daroogo, sigaar, qaad, shiishad, wax la mid ah, arrimahaas. Qallooca diiniga ah in wax diin ah loogu fasiro waxaan diin ahayn looga dhigo, naftiisa inuu ku bixiyo lagu qanciyo waxaan xaq ahayn oo sax ahayn. Waayo saan sheegnay waa safxad isagu saliim ah lagu rido, hadduu ku qanco marka uu horraysaba qaato, liqo xabadda kiniiniga ah, horuu kaga dhaqaaqayaa. Labaduba waa khatar weeye, labaduba khatar weeye qalloocaas. Meelaha laga duufsanayo ama dadka ka ugaarsanaya, dhallinyarada ay ka ugaarsan karaan waan sheegnay. Yacnii iskuulku qayb buu ka yahay, waalidkii waa inuu og yahay. Masaajidka laftigiisa mararka qaarkood meelo ka mid ah in dad aan munaasib ahayn ay ka helaan iridihiisa, in laga helo meelaha ciyaaraha iyo isboortiga, la socodka iyo saaxiibbada, nashaadaadka xataa maaragtay Muxaadaraad ama wax la dhegaysanaya ama duruus ama programyo mucayana, social mediada iyo meelaha ula dadka contact garaynayo, gruubyada ku jirayo, meelahaasoo dhamme waxay noqon karaan meelaha ay ka heli karto, yacni qalloocaas kaga dhici karo. Waa in marka waalidku la socdaa marka horeba oo feejig yahay oo social mediada uu adeegsanayo, dadka uu la adeegsanayo, qaabka uu la socdo, wuxuu akhristo, waxa uu maaragtay, meelaha uu fiiriyo, websaytyada uu gelayo, ee dadka asxaabtiisa ahoo la socda hayay yihiin, dhallinyarada israacaan hayay yihiin, xaggee buu tagaa, recreationka marka u baxayo ama banooni ama waxa yay yihiin dadka la socda. Waa taan sheegnay, waxun iyo wax fiicanba waa leedahay. Haddaadan marka dad fiican iyo meelaad ku ogtahay aanay jirin, dee adigana waa lagaa dul shaqaysanayaa, ilan adduunka 100 balaan baa isdul socda, waa la kala shaqaysanayaa. Haddaad meesha isboortiga intaad geyso, iridda intaad dhigto, aad hore usii socoto, adiga jaanis waa lagaa helayaa. Ma ogid meeshan waxaa ku jira. Waa inaad og tahay, waa inaad la socotaa, waa inaad la degataa, waa in waalidku iskalifaa degaa oo sometimes la joogaa, sometimes la ciyaaraa, sometimes la socdaa. Maxaa dhacay? Waa inaad ogaataa meeshan maxaa ku jira, maxay tahay qalbigaagu hadda liyatma'ina qalbi, ya liyatma'ina qalbi. Hadha waad ooynaysaa, hadha waad dhibaataad leedahay meesha laga raacay ama nin saaxiibkiisa hoodaasa raacay. Waa inaad saaxiibyadiisa og tahay, waa inaad saaxiibadeeda og tahay. Yani waalidkaan ogaan karin ilmihiisii goor uu ilaa dhex fariistay, dhex bartanka daroogo u fariistay, yani wax badan oo khaflaah baa ku jirtay. Waxaa dhacay, shaygu hal maalin iskama yimaado, ma dhici karto. Yani ninka dhallinyarada ah ama gabadha ah inay hal maalin dhex bartanka u fadhiisato xumaanta, suurtagal maaha. Waxaa weeye waxay ka soo bilaabataa sheekay ka bilaabataa, saaxiibtinimay ka bilaabataa, hadal bay ka bilaabataa, la socod bay ka bilaabataa, xiisogelin iyo akhrin bay ka bilaabataa, xiriiray ka bilaabataa. Waxaasoo dhan marxalada marka la soo gooyo baa tiim barow dhacaa. Waalidku marka xaggee buu jiray inta waxaasoo dhammi dhacayeen? Idan waa ghaafil, waa waalid ghaafil ah, waa waalid aan wax ogeyn, waa waalid laga yaabo mararka qaarkood kalsooni qalada inuu siiyo. Gabadheedu waa fiican tahay, gabar fiican wey, waa xijaabata. Dabcan waxaa dhici kartaba inay adiga kuu xijaabato, laakiin bannaanka aanay ku xijaaban, maybe wayna jirtaa. Waxaa dhici karta adiga inuu hortaada markuu joogo uu tukado, gadaal aanu tukan. Nacam, mumkin. Marka waa inaad aad ula socotaa oo aad uga warhaysaa. Kulligeen yaraan waa soo wada marnay. Ilmuhu markuu dhallinyaro yahay isku dayaa wax badan oo tricks inuu sameeyo, khiyaamooyin yaryar inuu sameeyo, inuu kaaga boodo, siday dhahaan, yani kalaash kaaga boodo, farasiyoonaha kaaga boodo, ya adig oo wadda ku qaadsiiyo, cidlo ah ku qaadsiiyo oo been kuu sheego, ma dhici karto. Marka waxaasoo dhan waalidka waxay uga baahan tahay hawl badan, walaalayaal. Marka ka ilaalinta yani akhlaaqda xun waa in waqti la geliyo, barnaamij naafica, barnaamijyo dhallinyaranimadiisa iyo waxaa ku jire, isboorti naafica waa inaan gelino, asxaab naafica waa inaan gelino, ciyaaro fiican waa inaan gelino, fasaxyo fiican waa inaan u samayno, ya fasaxyo wanaagsan aan ugu talagalnay. Fasaxu shardi ma aha inaad bil fasax qaadato, inaad maaragtay 2 bil fasax ka qaadato shaqo ama iskuul. Waan shaqeeyaa, waan soo xamaalaa, waxbaan soo, yaa akhi, asbuuc baa kugu filan. 3 beri fasax qaado, raac ilmahaaga, kaxayso, meel kale geey, ka saar bay-adan uu ku jiro, israaca adiga isaga, time isu hela. One day xataa ha noqoto, fasax la qaado, kaxayso, diyaaradda raaca, gaariga raaca, tareenka raaca, maxaad doontaan raaca, meel kale taga, qaraabo ziyaarta, meelo kale ziyaarta, dhul gey, moolal gey, adduun soo marsii, yani fasax la qaado, why not? Maaha bilo iyo shuhuur khasab maaha, one week waa kugu filan. Bayn alxiin walaakhir fasaxyada waqtiyadeeda u geli, waqtigiisa buuxi. Ayib, waayahay, sanadkii imise fasax baa ku jirta? Thanksgiving baa ku jira, Christmas baa ku jira, kada baa ku jira. Hadda marka dhulalkan la joogo, ya iskuulka fasaxiisii baa ku jira, intaasoo fasax baa ku jira. How you plan it? Ma u plan garaysaa? Wax ma ka ogtahay? Maxaad program ugu tala gashay intaas waqtigaa inuu ku dhammeeyo masalan? Waa inaad u samaysaa, waa inaad u samaysaa program ugu tala gashaa, waa inaad ku fikirtaa saad u buuxin lahayd adigu. Haddaadan adigu buuxin, cid kalea buuxinaysa, ogow. Dad kalea buuxinaya, programyo kale loo samaynaya, lagu buuxinayaa, because adigu Ugumaadan talagelin wax program haddaad tiraahdo, laakiin aabbo, hooyo, wakhtigeenna soo socda hoose, marka balaankeenni waa kaas. Halkaas isaga laftigiisa xataa xiise ha gelayso, wuxuu jecel yahay. Ilmuhu maaha inuu necab yahay waalidkiisa inuu la socdo, inuu la fasax qaato, inuu la he likes that. Gabdho way jecel yihiin, ilmuhu way jecel yihiin, laakiin waa inaad adigu laftigaagu waa failgaraysa oo ihtimaamkeeda siisaa. Okay. Waxaa ka mid ah akhriska iyo cilmiga ilmaha in lagu beero. Maasee loogu beerayaa? Dee adiga laftigaaga ha ku arko adoo wax akhrinaya. Ee bugaagta u soo gad, librariga isla taga, meelaha bugaagta laga soo gato isla taga. Sometimes once a month ha noqoto, bishii hal mar, 6dii bilood hal mar. Yacni ha ku arko ama ku barbaari inuu cilmiga raadiyo, aqoonta raadiyo. Badanaaba qofka aqoonta ku fiican lama qalloocin karo, ama qallooca akhlaaqiga ah ama qallooca diiniga ah oo aan sheegnay lama qalloocin karo. 99% waxay u badan yihiin dad aqoonta xaggeeda ku liita, ama akhris ama aqoon jeclaan ama halkay ku jeclaan ku liita. Waxaa ka mid ah cimrada, waxaa ka mid ah dhulka muslimiinta, waxaa ka mid ah dalkiisii hooyo. Waalidiin badani uma qaataan inay tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa guudoo sare qayb weyn ka qaadanayso, ma u qaataan, ma u qaataan. Laakiin waa arrin very important ah, aad iyo aad muhiim u ah in dhulkiisii lagu xiro. Yani ma ogtihiin communitiye ina kula nool Maraykanka, yacni gaalo ah, inay u sameeyaan schedule caam ah oo guud oo maraakistooda iyo hay'adahoodu ay ka qayb qaadanayaan iyo waalidiintoodu, oo dhallinyartaas dhulkoodii lagu geynayo oo lagu soo wareejinayo, tour lasoo siinayo, tour lasoo siinayo, magaalooyin la geynayo, dadkiisi loo geynayo. Dad baana sameeya booqashooyinka, cimrada iyo xajka, akhriska, tartamada, fasaxyada, ciyaaraha, kaambiyada, barnaamijta naafica ah ee fiican. Waxaasoo dhammi waa waxyaala lagaga badbaadin karo qallooca. Sidaasoo kale qallooca xagga fahamka diinta oo isagana midka ugu khatarsanaa, in lagu xiro masalan culimada, in lagu xiro, in lala sheekaysto, la ogaado, lala socdo arrimahooda si gaara in loola socdo. Hadda waalidiin baan ka warhayn ilmahooda ilaa ay ka soo hadlaan, ama Suuriya lagu yiri uu ka soo hadlay, ama Ciraaq buu ka soo hadlay, ama Soomaaliya uu ka soo hadlay. Inta horena aniga warkama haye. How come hadan war wahayn? Ya sidee ku noqotay? Idan awal baydinaan xiriir lahayn, awal baydinaan is ogeyn, awal baydinaan waxba iska ogeyn wax ku socda. Ilaan hal maalin go'aankan qofkan iskama qaadan. Dad baa tawjiihiyey, dad baa waxayey, waxbaa lagu shubay, waxbaa lagu qanciyey, waxbaa lagu waxayey. Bal wiilal maahina gabdhaha tegaya. Mawjada qalluuc diini xagguu u socdaa? Culimmadii islaamka oo dhan baa waxay ku leeyihiin, war meesha waxba kaama horeeyaan inaad aaddo. Wuu sii socdaa marka uu tegaya, dhegaysan maayo. Goormay dhacday? De waa laga ugaarsaday adduunku, suuqa waa la wada ugaarsanayaa. Ya fishing baa wada jira, internet xagga masaajid, magac diineed, kulli waa lagu fishing garaynaya, waa lagu ugaarsanaya ilmihii wuxuu noqonayaa marka dhallinyarteennii inay noqdaan xatab ama xaabo lagu shido meeshii la doono in la shidaayo, wixii la doono in la gubaayo, iyaga in lagu gubo. Kuwa iyaga u yeeraya, kuwa iyaga waxaynaya ama doonaya inay xaabo ka dhigtaan, iyagu ma sameeyaan waxaas, mana galaan, carruurtoodana ma geliyaan, carruurtoodana ma geliyaan. Ilmahaagay ku shubayaan xaabada oo ku oranaya jihaad baa halkaa ka jira. Magacu waa magac fiican, waa magac fiican oo la adeegsanayo, qur'aanka ku jira, diintu jeceshahay, laakiin haddee qof walba si doona u adeegsanayaa, soo ma meelaan ahayn haddii loogu sheego, dee magacii wanaagsanaa adeegsigiisa waxba ma tareeyo haddii lagu shubo xumaan. Marka ilmaha in lagaga ilaaliyo oo lala socdo arrimahooda, in loo caddayo dariiqa waxqabadka iyo ummadda su wax ku tari karo, meesha uu joogo inuu ogaado in wax badan oo shaqaaha inay u taallo oo wax ku qaban karo ummaddiisa, waalidkiisa, dadkiisa wax ku hayn karo. Ilmaha ay ugu fududahay inuu waalidkiis si fudud looga kaxaysto oo nin internetka kala soo hadlay uu yidhaahdo, soo bax, waalidkaaga waxaa ka fiican inaad Suuriya timaado. Goorma ilmahaas iyo waalidkaasu isku xirnaayeen? Khatar weyn waay. Waa in marka walaalayaal arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa ilmihii labada inxiraaf ama qalloocba in laga ilaaliyo, Waddooyinkaas loo maro waa mas-uuliyad mushtaraka ah oo la wadaago waalidkii, culimmadii, masaajidii, bulshadii, hay-adihii, waxgaradkii iyo dadkeenna, bulshadeenna oo dhan, si aynu dhallinyaradeenna uga dhigno, rag iyo dumarba, kuwa ummadooda wax anfaca, dadkooda wax anfaca, diintooda wax anfaca, waalidkood baari u ah, bulshadooda wax badanoo naafica qaban kara, xooggooda uu ku baxo meel ummadda wax u taraysa, oo caqligii yacni waayeelku uu hogaaminayo, nashaadkii iyo xooggii dhallinyaranimadana meel wanaagsan markaa lagu aadinayo. Labadaas ayaa wanaag samayn kara, laakiin dhallinyaro keligeed socoto cidla waxba ma samayn karto. Waxaan sheegnay inay burbur noqonayso haddii aan caqli iyo xikmad hogaaminaysa aanay jirin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaya inuu khayrkana waafajiyo, dhallinyaradana islaaxiyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.